Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Lix qof oo uu ku jiro ninkii isqarxiyey iyo laba ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku dhintay qarax xoog leh oo Salaasadii maanta ahayd ka dhacay magaalada Beledweyne.
Somebody somewhere must be aware. Somebody somewhere must be aiding. Somebody somewhere must be in that planning.
Ugu yaraantii 12 qof ayaa ku dhintay, qaar kale oo fara badanina waa ay ku dhaawacmeen magaalada Mandheere ee waddanka Kenya xadka ku taalla. Weerarkaasi oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab, laakiin ay beeniyeen in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta waddanka Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa soo saaray amar uu ku joojinayo dhammaanba dadkii ku xukunaa dilka ee waddanka Kenya oo xukunkaasi iminka loogu bedelay xabsi daayin. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa midibo ka kale uu ku eedeynayaa in iyagu ay wadaan dagaalada dhowaanahan ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Soomaalida ku nool waddanka South Africa ayaa waxaa si weyn ay uga qayb qaataan fidinta diinta Islaamka, gaar ahaana dhulka miyiga. Waxaanu idiin haynaa warbixin gaar oo arrintaasi ku saabsan. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sheegtay in sanadkani uu ahaa sanadkii ay ugu daraayeen geerida soo gaadha dadka tahriibayaasha ee isku dayaya inay ka soo tallaabaan badda Mediterranean-ka ee soo beegsanaya waddamada Yurub. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
I think the size of it is the first thing you spot.
Space for the bins, much more space in them, so you can actually.
Marka dambe aad diyaarad raacayso, bal hadda waxaad iska hubsataa buugga aad akhriyayso. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ku geliyo sida uu kuu gelinayo iyo dadkii horeba dhibaato uu geliyey buug sidaasi. Waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkii Salaasadii maanta ahayd lagu qaaday magaalada Beledweyne. Weerarkaasi oo loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Waxaa ku dhintay lix qof oo laba ka midi ay ahaayeen ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka mida kuwa AMISOM iyo ninkii isqarxiyey oo isaguna halkaasi ku dhintay. Saddexda qof ee kalena waxay ahaayeen dad rayida. Haddaba khasaaraha weerarkaasi uu geystay iyo sidii uu dhacay waxaa warbixintan inooga haya wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Qaraxan oo ahaa nuuciisu ismidaamin ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku lahaayeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee lala eegtay saldhigga ciidamada Jabuuti ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay lix ruux oo isugu jira ciidamo, shacab, darawalkii gaariga, halkay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Lixda qof ee ku dhimatay qaraxa laba ka mida waxay ahaayeen askarta ciidamada Jabuuti, siduu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada AMISOM, halka saddexda kalena ay ahaayeen dadkii shacabka ah ee ka agdhowaa halka qaraxu ka dhacay iyo wadihii gaariga isqarxiyey. Dadka shacabka ee ku waxyeeloobay qaraxii maanta lala eegtay saldhigga ciidamada Jabuuti ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaada. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe oo gaaray halka uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta kaga warbixiyey qaraxii maanta lala eegtay saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku lahaayeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan halkan ka dhacay wax lama filaan ah. Kooxdan Alqaacidada ee arxadiidka ah oo dhibaatada Soomaaliya ku haysa, ummadda Soomaaliyeed gumaadka ku haysa ee UGUS ayaa maanta waxay sameeyeen baawar inay ku soo rareen waaraad ah bal.
Ayagoo ka dhigaya bal dadka shacabka xoolihiisa iyo dadkiisa loo wado, ayay waxay la beegsadeen meel ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Heel Walaal ee dalka Jabuuti ee walaalaha aan nahay. Ciidamada geesiyaasha ah ee kuwan Jabuuti iyo kuwa Soomaaliyeed eeba la yaqaano ee caamka ah ee weligoodba hadda kolley iskuday kastoo la sameeya ka guulaysanayne, siday uga guulaysan jireen ayay uga guulaysteen. Haddana waxaan ku jirnaa baaritaan guud ee magaalada aan samayn doonno haddii Ilaah yidhaahdo, amba ay hadda ciidamadu wadaan. Runtii waxaas waa oon naftiis halig waaye iyo oon naf la caari iyo mataqaanaa dad ishay waaye waxay sameeyaan waaye. Maana hadda waxa dadkan iyo dalkanba maanta lagu qabsanayo amba lagu hana karaan bay ku samayn karaan ma ahan. Marka waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacabka reer Hiiraan, waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, waxaan u sheegaynaa inay shacabku ay la shaqeeyaan dowladda. Dowlad la'aan wax ka suuro galaayo ma jiraan. Waana aragtee nimankaan waxay reebayaan ma jiraan. Runtii dowlad ma rabaan, dad kaloo ajaaniba ma rabaan, waa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay ku soo duuleen.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Ciidamada AMISOM ayaa sheegay inay imika si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Afgooye oo ilaa 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaa Salaasadii toddobaadkii hore waxaa weerar ku soo qaaday ururka Al-Shabaab, oo kadib markii ay isticmaaleen gaadhi ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa iyagu qabsaday saldhigga magaalada Afgooye. Haddaba maanta ayaa ciidamada AMISOM waxaa magaalada Afgooye ay geeyeen saxafiyiinta Soomaalida, waxaana ka mid ahaa wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Taliska qaybta 18aad howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo qeybaha kala duwan ee warbaahinta gudaha iyo dibadda la hadasha geeyey magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo qiyaastii 30 kilomitir koonfur bari ka xigta caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay AMISOM sharaxaad ka bixisay weerarkii qaraxa loo adeegsaday oo toddobaadkii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada Afgooye. Taliyaha qaybta 18aad howlgalka AMISOM ee fadhigiisu yahay deegaanka Carbiska, Cornel Ronaldo Bikirwa, ayaa sheegay in qaraxa saldhigga degmada Afgooye Al-Shabaab ay ku weerareen Talaadadii hore ay ku dhinteen lix askari oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, wiil yar oo 7 sano jir ah iyo laba gabdhood. Waxaana Cornel Bikirwa oo hoosta ka xariiqay in iminka ay gacanta ku hayaan Afgooye iyo nawaaxigeeda taliska ciidanka AMISOM, gaar ahaan qaybta 18aad, isagoona sheegay in qaraxa Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen magaalada wax soo saarka ku caanbaxday ee Mareerey.
The vehicle came from direction of Marere, loaded with explosives, and attacked the police station. Exploded on the police station. Now, that was fine according to Al-Shabaab because of that was the best they could do. Which the after explosion, some four officers, six officers, police officers were killed. And then there was a young boy, I think a son of a policeman, around 7 years, very friendly to me in particular, because I used to interact with him and he was a friend of mine. And then there were two civilian women who were working there as cooks.
Halkan waa saldhigga dhexe ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka dhacay qarax weyn oo saameyn ku yeeshay dhammaan dhismayaasha saldhiggan, waxaana burburay qaybaha kala duwan oo ka koobnaa saldhigga booliiska ee degmada Afgooye. Toddobaadkii hore ayaana Al-Shabaab ay ku soo weerareen qarax weyn oo loo adeegsaday baabuur lagu soo rakibay oo derbi ka mid ah halkan saldhigga dhexe ee degmada booliiska Afgooye lagu weeraray. Taliyaha booliiska howlgallada gobolka Shabeellada Hoose oo dhankiisa warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska oo aada u burbursanaa ayaa waxa uu ka sheekeeyey.
Khasaarihii ka dhashay qaraxii Talaadadii hore xarakada Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga booliiska degmada Afgooye.
Waxay ahayd dhacdo ku saabsan qarax. Qaraxuna meel kastuu ka dhacaa adduunyada, meel kastuu ka dhacaa, magaaladu ka dhaca, magaalo kastuu ka dhacaa. Qaraxaasna waxaa ku dhintay dad rayadana waa ku dhinteen, rag ciidanana waa ku dhinteen. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxay sheegeen Shabaab inay Afgooye qabsadeen, inay meelo badan ka qabsadeen. Dagaalna kama dhicin, weerarna kama dhicin Afgooye. Magaalada daafaheeda markii qaraxu dhacay xabada ka soo rideen si qalqal ay ugu furaan ummadda shacabkaa iyo dadka shacabka ahoo degan ee Afgooye. Haddana waa degan tahay magaalada, waana xasilan tahay, ammaankuna waa sugan yahay, dhibaato kale oo ka jirtaana lama arko.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka Al-Shabaab ayaa u muuqday inay sii xoojinayaan weerarada ay ka geysanayaan waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Habeenkii xalay ahaa ee Salaasadu ay soo gelaysay ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay sheegteen in weerar ay ku qaadeen magaalada Mandheera ee ku taalla xadka badha waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Halkaasi ayaa waxaa ku dhintay inta lasoo xaqiijiyey ilaa 12 qof, qaar kale oo fara badanina waa ay ku dhaawacmeen isla weerarkaasi. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in loo adeegsaday rasaas iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, waxaana lala beegsaday hudheel lagu magacaabo Bishaaro oo ku yaala magaalada Mandheera, sida ay sheegeen bilayska Kenya. Ururka Al-Shabaab oo iyagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Mandheera ayaa waxa ay sheegteen oo kale, waa sida iyagu ay yidhaahdeen, in weerarkaasi ay ku dileen 15 qof. Isku duwaha arrimaha ammaanka ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya, Maxamuud Saalax, ayaa diiday in Al-Shabaab ay ka dambeysay weerarkii xalay lagu qaaday magaalada Mandheera. Mas-uulkaasi Maxamuud Saalax ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen, waa sida hadalka uu u dhigay, ee kooxo uu ku tilmaamay budhca deegaankaasi Mandheere ka soo jeeda. Waxaana uu sheegay in xuduudka Soomaaliya iyo Kenya uu xidhan yahay laga bilaabo 6da makhribnimo ilaa aroortii, oo markaasi suurtagal aanay ahayn, buu yidhi, in kooxo hubaysan ay ka soo tallaabaan. Waa weerarkii labaad ee noocaas oo kale ah ee bishan gudaheeda Al-Shabaab ay ku qaadaan magaalada Mandheera. Bishan horraanteedii ayaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen goob dhismaa oo ay degganaayeen dad xoogsataahi waxaa ku dhintay lix qof. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo saaray amar uu wax kaga bedelayo dhammaanba dadkii hore ay ugu dhaceen xukuumada dilkaahi. Iminka dadkaasi oo tiradoodu ay ku dhowday 3000 oo qof oo dilsugayaal ahaa ayaa waxaa loogu bedelay dhammaantood xabsidaayin. Waxaa la sheegayaa waddanka Kenya dilkii ugu dambeeyey ee qof lagu fuliyaa inuu dhacay sanadkii 1987-kii. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa amarkan uu soo saaray waxa uu saameynayaa 2655 raga iyo 92 dumara oo dhammaantoodba ahaa dilsugayaal. Sanadkii 2009-kii ayaa madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Mwai Kibaki waxaa sidaas oo kale isaguna 4000 oo qof uu ka joojiyey xukunkii dilka ahaa ee lagu fulin lahaa ee lagu xukumay. Dadka dhaliilaya amarkan madaxweynaha ka soo baxay imika ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay tahay tallaabo madaxweyne Kenyatta uu ku doonayo inuu isugu muujiyo inuu yahay nin naxariis badan, iyadoo doorashooyinkii waddankaasi ay soo dhow yihiin. Ururka Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadamaha ayaa iyagu soo dhoweeyey go-aankan uu qaatay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, inkasta oo waddanka Kenya hore ay ugu cambaareeyeen oo ay ugu dhaleeceeyeen sidii loola macaamilay dadkii mudaharaadada ka oogayay waddankaasi bishii May aynu kasoo gudubnay. Laba meelood marka saddex meelood laga dhigo dhammaanba waddamada adduunka ayaa iyagu hore u mamnuucay xukunka dilka ee dadka lagu qisaaso, iyadoo qeybta soo hadhayna culays lagu saaraya baa layidhi in sidaasoo kale ay yeelaan oo markaasi ay joojiyaan xukuumada dilka ee dadka lagu fuliyo. Waddanka Shiinaha ayaa waxa uu yahay waddanka dadka ugu faraha badan le ku fuliyey xukunka dilka.
1000 qof ayaa lagu soo warramayaa in sanadkan aynu ku jirno lagu laayay oo xukunkaasi dilkaa lagu fuliyey waddanka Shiinaha, waxaana ku soo xigay waddanka Iiraan oo 977 qof iyaguna xukun dila ku fuliyey. Waddanka Bakistan ayaa kaalinta saddexaad ku jira oo iyagu dilay 326 qof. Sacuudi Carabiya ayaa waddanka afraad oo iyaguna xukun dila ku fuliyey 158 qof, iyadoo dalka Maraykankuna uu yahay waddanka shanaad oo 28 qof xukun dila lagu fuliyey. Guud ahaanba abaaraha ka jira wadamada Geeska Afrika ayaa iyaguna saameyntoodu ay sii xoogaysanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Abaarahaasi ayaa waxa ay ka jiraan laga soo bilaabo waddanka Kenya ilaa laga soo gaadhayo geyiga Soomaalida oo dhan. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Gaarisa iyo magaalada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Aan ku horeyno warbixintan oo ay noo soo dirtay wariyahayaga Samsam Cabdikariim.
Xaaladda abaaraha ayaa u muuqata mid sii galaysa xaalad adag, iyadoo saamaysay reer guuraa badan oo degan countiyada Tana River iyo Garissa County, waxaana ay sheegeen siyaasiyiinta laga soo doorto kursiyada xildhibaanada inay tahay xaaladda haatan mid adag. Halkani waa Burayuth oo ka tirsan countiga Tana River. Waxaa laga soo doortaa Mudane Cali Wario. Waxa uu geeyay goobta booyad biyo ah, isagoona sheegay in aysan raashinkan iyo biyahana dadka deegaanka anfacaynin. Gebi ahaan geeduhu waa caws la'aan, xoolaha waa kuwo iska taagtaagan oo cunaya bokisyada caruurta looga bixiyay buskudkii uu MP-ga keenay. Waxaan aragnay xoolo badan oo goobta ku dhintay. Mr Cali Wario oo la hadlayay TV-ga Universal iyo warbaahinta waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Nashukuru serikali ya taifa, juzi wametangaza kwamba wametoa hakikisho hakuna mwanadamu anakufa na njaa, lakini ile hakikisho inataka kitendo, inataka juhudi. Serikali iteremke chini, ije iokoe wananchi, wasikae Nairobi wakatupa hakikisho kwamba hakuna mtu atakufa na njaa, ilhali mashinani hakuna juhudi yoyote inayoendelea. Kwa hivyo ombi yangu kwa serikali kuu, ombi yangu kwa serikali ya kaunti, kwa hali ya dharura walete chakula, wahudumie watu. Maji na chakula ni kitu inahitajika sana leo katika sehemu hizi.
Dhanka kale, countigani Gaarisa ayaa waxa ay si aada uga cabanayaan dadka deegaanka iyo siyaasiyiintaba abaarto ay sheegeen haatan inay sii adkaanayso. Maxamed Shiidiye waxaa laga soo doortaa Lagdheera, waxaana uu sheegay dadka in ay dib ugu soo noqdeen goobihii ay horaan ka tageen kadib markii ay Isiolo diideen in reemiyiga ay xoolahooda halkaas daaqsadaan. Waa kana Maxamed Shiidiye oo la hadlay warbaahinta.
Inaan u yeernay gaar Nairobi annakoo wada jeegin MPyaasha Northern Kenya, qaribu ama pastoralist 60 ilaa Pokot ilaa Turkana, laakiin ma dhicin. Laakiin weekend hadda soo socdaa yaan press conference usoo yeeri rabnaa oo madaxweynaha aan dhihi rabnaa inuu national emergency, because waa emergency, waa meel ma aragtay ka dhaco, ma aragtay, dhib weyn ka dhaco waayo. Haddii aan sii fadhina dadkaa dhammaan doona. Dadka hadduu dhammaadana waddanka waa lasku kici. Magaalada Gaaris hadda dadkii waa dadkii kasoo meelaha IDP kasoo carareen iyo rafaad kulli magaaladana lasoo wada galay, wax la haysto ma laho. Marka dowladda saraa ugu lacag badan, dowladda county government waxay imaada waa 15%, 85% dowladda national iyo haysataa. That is the reality oo runta ah boqaasaa jira. Marka waxaan rabnaa lacagta taxpayer oo dowladda haysato waktigan oo kale markii la joogo inay dowladda lacag soo sii daaso. Marka dowladda waxaan ku leenahay, dowladda Uhuru Kenyatta inay declare gareyso national disaster waddankan Kenya inay ka dhacdo, waa inuu declare gareeyo. Waxaana u yeeraana haddii la declare gareeyo, adduun weyneha kulliyaa ku imaani, NGOs kulliyaa imaani, dadka taajirka kulli lacagta aruurinaya.
Dadka reemiyiga ah ee u guuray kaymaha loo yaqaano Boni Forest iyo Bon Forest ayaa dib ugu soo noqday deegaanadii ay horaan ka guureen kadib markii goobtaasi warihii ku yaalay ay biyihii ka dhammaadeen. Xoolaha ayaa la sheegayaa inay haatan dhimashada bilaabeen, duurjoogtana warkeedaba uusan jirin. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Abaaraha haatan haddaba ka jira meelo fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika Ayaa waxa ay saameeyeen gobolka Sanaag meelo uu ka mid yahay. Guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay soo saareen hadal ay ku sheegayaan in ay u baahan yihiin gargaar degdega in lala soo gaadho deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag sida Ceel Afweyn oo kale. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Ceel Afweyn.
Abaaraha degmada Ceelafweyn ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen xaaladda abaaraha baahsan ee ku habsaday deegaanada degmada Ceelafweyn iyo weliba biyo-la-aan baahsan oo saameysay guud ahaanba naf iyo maalba. Sidoo kale waxay baaq dheer u direen guddida abaaraha heer qaran, hay-adaha samafalka iyo cid kastoo gurmud bili-aadantinimo ka geysanaysa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi inay la soo gaadhaan gurmud deg deg ah oo isugu jira biyo iyo baadba. Waxay kaloo guddidani ka mahadnaqeen deeq caawimo raashin ah oo dhowaan guddida abaaraha heer qaran soo gaarsiiyeen deegaanadaasi. Iyagoo amuurahaas ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Annagoo ah guddidii degmada Ceelafweyne taakuleynta abaaraha, waxaanu ka sii daynaynaa baaq biyola'aaneed oo degmada haysta dhammaanteed, hadday degmada Ceelafweyn gudaheeda tahay iyo hadday tahay deegaanada hoos yimaada, oo la ogyahay maanta in abaar baahsani ka dhacday, iyada oo Jamhuuriyadda Somalilandba abaartaasu hayso, misna uu gobolkani yahay ama degmadani tahay kuwa ugu sii daran, iyadoo la wada ogsoon yahay dadkii halkan deganaa inuu qaar joogo magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo, Daalo iyo aageeda inuu joogo, oo runtii halkaa ay dadka deegaanka ahi aan lagaga caban ee lagu soo dhoweeyey. Qaybtii kale ee hoose ee dhinaca naga xigtay bankana ay u hayaantay meesha la yidhaahdo gobolka Sool ama mid ka sii shisheeyaba. Waxaan leenahay wixii ku hadhay waxay u tabaalaysan yihiin biyo la'aan iyo baad la'aan.
Sida odayaasha iga horreeya sheegeen, waxaanu nahay afkoodiian ku hadlaynaa guddiga abaaraha ee degmada. Guddiga gobolka halkay noogu yimaadeen, runtii caawimodii lasoo dhiibay laba qaybood bay ahayd: qaybna magaalada gudaheeda ahayd degmada, qaybna tuulooyinka ahayd. Intii tuulooyinkana waa gudbina, way baxday, tii magaaladuna way baxday. Hase yeeshee duruufo badan oo taagan lama dhammayn karo baahida bani aadanka. Waxaan ku dambaysiinaynaa baahida ugu darani hadda waa biyo, oo miyigaaba usii daran. Magaalada waxaa kasii daran waa miyi oo xaaladoodu ay marayso, qaarna ay Puntland dadkii galeen, qaarna ay buura ka baxeen. Waxaanu leenahay sidaa walaal sheegay Salebaan, hay-adda oo aanu la hadalnay, runtii waxaan rajaynaynaa in iyaguna insha Allahu tacaala iyo ciddii kale ay dee warbixintaasi gaadhaba inay nagala qayb qaataan waraabinta dadka dhibaataysan miyi iyo magaalada.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamka Universal.
Haddaba abaaraha wakhtigan xaadirkaa ka jira meelo fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay inay ka dhasheen roobabkii xilliyo kala dambeeyey oo aan si wanaagsan u diin iyo nooca cimilada ah ee loo yaqaano El Nino oo iyaduna wakhtigan taagan. Haddaba si markaasi loogu sii diyaargaroobo roobabka xilliga dayrta oo wakhtigan la filayo ayaa maamulka Puntland oo kaashanaya hay-adda Care International iyo weliba ururo kale oo deegaankaasi ka jira waxa biyo xidheenna ay ka sameeyeen meelo ka tirsan duleedka magaalada Qardho. Nimco Xasan Bakaal ayaa warka noo soo dirtay.
Ururka daaqsatada xoolaha degmada Qardho ayaa maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha Oktoobar sanada 2016 ka bilaabay howlo shaqo dooxada Khayr Kulaale oo ku taala duleedka magaalada Qardho. Howlahan oo ay gacan ku siinayso hay-adda Care International iyo wasaaradda deegaanka ayaa ah kuwo lagaga shaqaynayo wadooyinka mara dooxooyinka ee ay gawaaridu samaysteen, kuwaasoo sababa inay nabaad guurto dhirta kasoo baxda dooxooyinka. Howlahan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ah kuwo looga hortegayo nabaad guurka dooxooyinka iyo guud ahaan deegaanka. Ururkani ku howlan ka shaqaynta deegaanada ku xeeran magaalada Qardho, islamarkaana yoolkiisu yahay sidii loo heli lahaa deegaan wanaagsan, ayaa mas-uuliyiintiisu waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo ilaalinta deegaanka, gaar ahaan in la xafdiyo dooxooyinka. Gudoomiyaha ururka Nabadoon Maxamuud Xasan Diric iyo Ruqiya Maxamed Cali ayaana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shaqaanu meeshaan saaka ka haynaa, waxaanu rajaynaynaa xukuumo iyo shacabba in shaqooyinka dhulka nabaad guuray ama wada noqday boholaha in laga shaqeeyo iyadoo loo dhan yahay shacab iyo xukuumaba. Wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha la shaqeeya sida CARE, sida UNDP, Waa u mahad Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinaynaa.
Dalkana rajaad ka qabtaan oo dadkeedii baa tihiin, raggeedii baa tihiin, caruuro iyo dad iyo fiyuujar dambe iyo waxaad leedihin xoolo, wax kastaad ka qabtaan, dadkaad la mid tihiin. Inaad dhaqaalaysaan oo wadooyinka aad ka daysaan, dooxooyinka aad ka bixinaysaan, oo jidadka munaasibka ah oo meelaha qararka salkooda amara aad ku ekaataan, wixii bi'inayana aad ka celisaan. Intaasi waa fariintaan u diraayo nimanka dareewallada ah iyo dadka la shaqaysta. Taa ku daraya tix yar oo ah ka hadlaysa degaanka iyo dhaqaalihiisa. Dhirta inoo beeran iyo badka iyo dhulkii haddaynu burburino, nolosheennu waa badaal. Haddaynu burburino, nolosheennu waa badaal. Ee inaynu badbaadinaaba inoo ballanaa.
Howlahani lagu beegsanayo wadooyinka aan xaduudka lahayn ee ay gawaaridu ka samaystaan dooxooyinka baadiyaha ayaa imaanaya xilli la sugayo roobabkii dayrta, deegaanaduna hadda ay ka jiraan abaaro baahsan. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Kasako haddaba abaaraha ka jira meelo fara badan oo ka tirsan geyiga Soomaalida ayaa meelaha qaarkood waxaa u raaca colaadaha soo noqnoqday. Meelaha colaadaha raadkooda ugu dambeeyeyna waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo halkaasi ciidamadoodu ay ku dagaalamayeen toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ayaa weli waxa ay sii wadaan midibo ka kale inuu ku eedeeyo inay iyagu diriirta wadaan oo markaasi nabadgelyadana aanay raalli ka ahayn. Inkastoo Salaasadii maanta ahayd ay deganeed magaalada Gaalkacayo, haddana xiisado ayaa lagu soo warramayaa in weli halkaasi ay ka jiraan. Maamulka Puntland ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, waa sida ay sheegeen, inay taakulaynayso dhinaca Galmudug. Galmudug ayaa dhinacooda maanta waxa iyaguna ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan, waa sida ay tilmaameene, maleeshiyaad laga soo qaaday Jubbaland si dagaalkaasi ay uga qayb galaan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa maanta degan galbeedka magaalada Gaalkacyo oo maalintii shalay ay ku dagaalameen ciidamada Galmudug ee Puntland, kaasi oo dagaalkooda uu geystay khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac, ayaa haddana saraakiisha ciidamada Galmudug waxay maanta saxaafadda ay usoo bandhigeen ilaa saddex askari oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada qaar laga keenay magaalada Kismaayo, sida ay hadalka u dhigeen.
Aan nin askari aan ahaa oo Kismaayo lagu soo tababaray oo military ah, ninkaasaan ahaa. Markii kadib haddana operation waxaa noo soo baxay inaa Gaalkacyo noo wado, Shabaab lala dagaalo. Haa, operationkayna saas ahaa. Ninaana soo dhahay dad oo mid inta joogo adi yaana soo dhahay, mid oo taliyaha wuxuu ahaa Cadow Aadan Somaal la dhihi jiray. Ninka inta joogaa saas soo dhahay oo Dhiiro la dhaho ninkaas. Markii maalin ninkaasaana soo dhaweeyey, saasay ahayd. Adi saddex diyaar oo kale naga kala keenay, laakiin dadka ugu soo horeeya ahayn. Laba biyaajo kalaa dad la keenay. Tiradoodii haddaa adi sheego ad toddoba waa isku gaaran, 700 waa isku gaarana. Wixii horey wixii dambe la keenay 700 baan ahay oo Kismaayo laga keenay. Ani Puntland la jiray, dadkaasa la jiray. Ani Shabaab lala dagaalanaan dhahay, dagaal saasaan kusoo galay. Isfirmashinkayna saasa inaan isfirmashinkan fulino, haddana laabanaa lasii rabay.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo saxaafadda kula hadlay xarunta taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug, ayaa waxa uu sheegay in colaada ka jirta magaalada Gaalkacyo uu hurinayo maamulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa saaka inaan ka hadalno dhibaatooyinka magaalada Gaalkacyo ka jira iyo sida dadka maskaxdooda loo khaldayo. Waxaan soo qabanay maxaabiis ilaa dhowr toban gaaraya, kuwaasoo ka tirsanaa dhammaantood ciidamada Puntland, lagana kala keenay meelo kala duwan sida Kismaayo, Boosaaso, Buuhoodle, Laascaano, dhulkaas o dhan laga soo aruuriyey oo hadda ku xiran saldhigga booliiska. Cabdiweligaasna mar walba wuxuu ku eedeeyaa dowladda federaalka ah in ay iyadu dagaalka ku jirto oo maalin walba uu been abuur iyo dowlad baa nala dagaashay iyo mid walba uu ku jiro. Waxaana hadda caddaad cad isagu inuu meel walba qayladhaan geeyey, ilaa Kismaayo meel walba uu taagan yahay. Waxaa la dagaalamaya Al-Shabaab oo uu Galmudug mar walba yidhahdo waa Al-Shabaab. Waxaana caddayn kuugu filan maxaabiistan oo aad waraysataan qof walba meesha uu ka yimid iyo waxa uu yahay. Hadde waxaa la yaabaa marka inuu asaguna dowladda federaalka eedeeyo, ilaa Jubbalandna asagu uu maryaha u tumo yidhaha kaalaya Gaalkacyo la qabtana.
Taas waa wax lala yaabo waaye. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way arkayaan dhibaatada taagan maanta Gaalkacyo ka taagan, oo dagaalkaas laleeyahay muu dhammaado, muxuu dhammaadaa? Waa ilaa dagaal laga xurinayo ilaa Kismaayo, maalin walba diyaarada lagu soo daadguraynayo dad aan waxbaba ogeyn meesha loo socdiyo danta laga leeyahay.
Inkastoo taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug uu maanta uu soo bandhigay ilaa saddex askari oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana waxaan jirin wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay maamulka Puntland. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Salaasadii maanta ahayd oo bisha Oktoobarna ay 25 ahayd ayaa waxa ay ku beegnayd maalintii uu furmi lahaa kalfadhiga cusub ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ayaa haddaba joojiyey kulankaasi inay furaan, iyadoo taasi ay sabab uga dhigeen, iyadoo waa sida ay sheegeen, waddanka uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maalintii shalay ahayd isagoo dabadda ka soo noqday tegay magaalada Boosaaso. Haddaba dooda ay qabaan xildhibaanadu ee kulankaasi loo baajiyey waxaa nooga soo warramay Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo 25-ka bisha Oktoobar sanad walba loo balansan yahay, sida uu qorayo dastuurka Puntland, inuu furmo kalfadhiga golaha wakiilada ee Puntland, ayaa maanta dib u dhac uu ku yimaaday kalfadhigaasi. Dastuurka Puntland ayaa sheegaya in haddii madaxweynaha uu dalka uu ku sugan yahay uu furo kalfadhiga xubnaha golaha wakiilada Puntland, islamarkaana madaxweynaha uu jeediyo khudbadiisa dastuuriga ah, xubnaha golaha wakiilada Puntlandna ay su-aalo ka weydiiyaan marxaladda uu dalka ku sugan yahay. Sababaha keenay dib u dhaca maanta ku yimaaday fadhigii xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso, kadib markii shalay uu ka degay magaaladaasi xilli safar shaqo dhanka dibadda uu kasoo laabtay. Haddaba qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta shir jiraahid ku qabtay magaalada Garowe, waxaana ay ka warameen sababaha keenay inuu baaqdo fadhigii maanta xubnaha golaha wakiilada Puntland uga furmi lahaa magaalada Garowe.
Dalku wuxuu ku jiraa abaar, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuu ku jiraa doorasho. Saddexdaa qodob oo ku jira, annaga madaxweynaha haddaad wax naga weydiiseen iyo kalfadhigu wuxuu u furmaayey, u furmi waayey, waxaa madaxweynuhu mas-uuliyaddiisu tahay inuu baarlamaanka hor yimaado, warbixinta abaaraha iyo warbixinta colaadda iyo midda doorashadaba inuu baarlamaanka warbixin ka siiyo. Inuu isagu kalfadhiga furo baa laga rabaa. Boosaasuna ku sugan yahay, kasbuna shalay uga degay Boosaaso isagoo jooga oo ka soo degi kara magaalo madaxda, kalfadhigana furi kara kadib. Annaga baarlamaan ahaan waxaanu ka rabnaa guddoomiyuhu waxa weeye inuu holka noo furo, xaq u leeyahay keliya, wax kalena ku eedayn mayno, laakiin isagu waa ninkii furi lahaa dastuuriga oo qusaynaysay weeye. Waa inuu yimaada, waa inuu yimaadaa, waana inuu furaa baarlamaanka, baarlamaankana waa inuu warbixin ka jeediyaa, su-aalaha baarlamaankana waa inuu ogolaadaa.
Madaxweynaha sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa waajibaadkiisa dastuuriga oo laga rabo weeye. Waqti xasaasiya dalku ku sugan yahay, dagaalaa jira, abaaraa jira, doorashooyin baa jira. Wakhtiganoo kale maaha wakhti kalfadhigii baarlamaanka uu furmi waayo, maaha wakhti la isku halleeyo, waa wakhti aada iyo aada xasaasi u ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynahana, maadaama uu dalka ku sugan yahay, inuu isaguna uu tixgeliyo waajibaadkiisa dastuuriga, uuna guto sida ugu dhaqsaha badanna uu u yimaado.
Waxaa weeyaan intuu yimaado Garowe kalfadhiga si dastuuriga u furi karaa, shaqooyinkiisana waa qabsan karaa. Baarlamaankii dalka baa u xayiran iyo shaqooyinkii dalka. Madaxweynaha marka waxaan ugu baaqaynaa oo cod dheer ku leenahay: madaxweyne, waa lagu sugayaa baarlamaanka Puntland, kalfadhigii khudbadaada dastuurigeed waa loo baahan yahay, dalka iyo meeshuu marayo inaad ka warbixisid, wixii su-aal lagu qaba lagu weydiiyo. Inahaasaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala ilaalin doono sharciga.
Ha yeeshee muddo rasmi ah oo aan la cayimin ayaa waxaa la sheegay in dib loo dhigay fadhiga xubnaha golaha wakiilada Puntland, iyadoona la filayo in la sugo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligan ku sugan magaalada Boosaaso. Marsoomane, Universal TV, Garowe.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a Soomaalida waddanka South Africa oo si aada u weyn uga qayb qaadanaya fidinta diinta Islaamka, iyadoo inta badan laga soo warramo uun dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaalida ee isugu jira dilka iyo dhaawaca iyo weliba bililqaysiga hantidooda. Warbixintaasi ayaa inoo soo socotaa, balse marka hore aan ku horeyne Shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa si weyn u taageeray go'aankii uu shalay qaatay duqa magaalada Berbera, go'aankaasi oo duqu uu ku sameeyey maamul cusub oo iyagu qaban doona wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, oo markaasi kala wareegayay maamulkii hore u hayay ee wakaaladda biyaha ee Somaliland. Wariye Maxamed Ilka Case ayaa warkan inoo haya.
Madaxwaxeedyada iyo shaqaale weynaha kala duwan ee wakaalada biyaha Berbera ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyey guddida wakaalada biyaha Berbera ee uu soo magacaabay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, taasi oo maalintii shalay hadal ku dhawaaqay. Guddidaas ayaa ka kooban shan xubnood. Hadaladii goobtaasi laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa annagoo geedinay oo u kacnay xaggaa dowladda hoose, taageero u galnay dowladda hoose, golaha deegaanka, inaannu xaggaa u kacnay oo ka wareegnay wasaaraddii sababo badan awgeed.
Maanta waxaanu halkan ka caddaynaynaa, muddo badan ayaanu ka soo shaqaynay wakaaladdan biyaha Berbera. Waxaa jirtay muddo, anigu iminka waxaan imi 2007-dii baan imi wakaaladda biyaha Berbera. Ilaa waktigana aan joogo ilaa iyo maanta intaa dhibaatooyin badan baa nagu soo maray. Cid kastaaba way noo soo gurmataa, dowladda hoose way noo soo gurmatay, dekadu way noo soo gurmatay, gobolku way noo soo gurmaday, dadka ganacsiga bulshada reer Berbere ganacsatadu way noo soo gurmadeen weli. Laakiin intay ka dambeysay iminka waqtiyaabahan ugu dambeeyana waxaad moodaa in barobalkii sii siyaadayo. Wasaaraddii waxay maanta go'aankeedii maraya in muddo 7 cishaa laba maareeyo iyo laba ku-xigeen iska soo daba magacaabaan. Xaaladdii markaa waxay noqonaysaa caynkaana. Waxaan u aragnaa dee wasiirku inuu taagan yahay, haddaanad anigay qancin qofkii meesha geeyay, haddaanu anigay qancin joogi maayo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hadlaynaa annagaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera. Markaa waxaan taageersanay go'aanka ka soo baxay golaha deegaanka, annagoo ka soo horjeedna wasaaradda biyaha, waayo wax waxtara iyo wax kale toolana mayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay 57-kii baan shaqadan biyaha galay. Intaana waa shaqaynaya, ilaa iminkana waa shaqaynaya. Wasaaradda waxaan la yidhaahdo maqal mooyaane weli maanaan arag, waxay noo qabatayna maanu arag. Markaa waxa weeyaan hadda waxaabay noogu sii daran tahay in ay nagu bilowday.
Anigoo ah khasnajiga wakaaladda biyaha Berbera, halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay golaha deegaanka, guddidii ay noo saareenna aanu la shaqaynayno, wasaaraddana tootalisaanu kaba soo horjeedno. Wax allaale iyo waxay wasaaraddu noo qabataana aanay jirin. Allaha ka yeela mishiinna kumay soo kordhin wakaaladda.
Waa Maxamed Ilkacase, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Tobanaanka kuna qof ee Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka South Africa oo badankoodu ganacsataa ayaa qaar fara badani waxaa meherado ama xarumo ganacsi ay ku leeyihiin meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Haddaba meelahaasi ayaa inta badan waxaaynu ka maqalnaa dhibaatooyinka loo geysto ganacsatada Soomaalida ee isugu jirta dilka iyo dhaawacyada iyo weliba bililqaysiga hantidooda. Waxaase jirta hawl kale oo inta badan aynaan maqlin. Hawshaasina waxa weeye in Soomaalidu kaalin mugle oo laxaadle ay ka qaataan fidinta diinta Islaamka. Haddaba siyaabaha ay u fidiyaan waxaa warbixintan inooga haya wariyahayaga nooga soo warrama waddanka South Africa.
Marka laga soo tago ganacsiga Soomaalida ay ka samayso dalkani Koonfur Afrika, ayaa dhanka kale ee Soomaalida waxa ay qayb weyn ka qaadataa dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka. TV-ga Universal ayaa booqday masjidka Haraare ee deegaanka Khayelitsha oo wax lagu baro dadka ku cusub diinta Islaamka ee ku sugan deegaankaasi, waxaana halkaasi kula kulmay Cimraan oo aan horay u haysan diinta Islaamka, balse uu sabab u noqday ganacsado Soomaaliyeed inuu qaato diinteenna suuban ee Islaamka.
In 6 years back, I met one of Somalian guy who had a shop there by me. Inshallah, he gave me a dawah. He shared
Muddo laga joogo 6 sano ayaa waxaa ii yimid ganacsado Soomaaliyeed oo dukaan ku lahaa meel ii dhow. Waxa uu iga sheekeeyey taariikhdii Nebi Ibraahim iyo taariikhdii Nebi Yunis, naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaatee, waana ka helay taariikhdaasi. Kadibna waxaan qaatay diinta Islaamka. Waddo fiican ayuu igu hogaamiyey ganacsadahaasi Soomaaliyeed. Farxad ayay ii tahay inaan ku sugnaado diinta Islaamka. Haddii aad si wanaagsan ugu dhaqanto diinta Islaamka, waxa ay kuu hogaaminaysaa ama ay kuu horseedaysaa inaad jannada gasho haddii uu Ilaahay idmo.
It is a mercy and lucky to be a Muslim because you see, you live a good life. Inshallah, if you stick into those rules, they will lead you to Jannah.
I'm Mrs. Mohammed.
Waxaan ahay xaaska Moxamed. Waxaan jeclahay diinta suuban ee Islaamka. Ninkaygu waa Soomaali.
My husband is a Somalia.
So it became very easy for us, even if we don't know each other, if we're coming from different place.
Aad bay inoogu fududahay inaan is aqoonsanno inagoo ka kala nimid wadamo iyo goobo kala gedisan. Waxaan ku xiriirnaa oo aan isku aqoonsannaa diinta Islaamka iyo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waana isku caawinaa.
Sheekh Naasim oo ah imaamka masjidkani, dadaalna ugu jira sidii uu ugu yeeri lahaa dadka aan haysan diinta Islaamka inay qaataan diinta suuban ee Islaamka, ayaan weydiiyey tirada uu ku bilaabay xaruntani iyo cidda ka gacan siisa.
Alhamdulillah. My name is Nazim, and then we start with five children. And Alhamdulillah,
Magacaygu waa Naziim. Waxaan ku bilaabay xaruntan shan caruur ah. Alxamdulilah, maanta waxaa joogta 45 cunug oo aan diinta Islaamka halkan ku baro. Mararka qaar waxa ay caawiya walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankan ganacsiga ku haysta.
Alhamdulillah, some Somalia brothers, they help us to give the dawa, like maybe drinks or something, and I appreciate a lot.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay in sanadkan gabagabada ku dhow ee 2016-ku uu ahaa sanadkii ay ugu daraayeen dhibaatooyinka soo gaadha dadka tahriibayaasha ah ee Afrikaanka ah ee isku dayay inay soo galaan wadamada Yurub iyagoo ka imanaya wadamada waqooyiga Afrika, inta badanna ka yimaada waddanka Libiya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay in sanadkan aynu ku jirno ay baddaasi ku dhinteen 3740 qofi ilaa intii laga soo gaadhayay, bay yidhaahdeen, bishan Oktoobar 23-keedii. Waxaana ay sheegeen in laga yaabo in tiradaasi ay sii badato iyadoo 2 bilood ay ka harhsan yihiin sanadkan aynu ku jirno. Waxaana la sheegayaa inay xaaladdu sidaasi tahay in kasta oo ay yaraadeen tirada dadka isku dayaya inay ka soo tallaabaan badda Mediterraneanku sanadkan aynu ku jirro. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegteen inay rumaysan yihiin in dadka iyagu dadkaasi soo abaabula ama soo dhoofiya ay beddelayaan xeeladahoodii oo markaasi ay isticmaalayaan, bay yidhaahdeen, khadad ka halis badan kuwii hore ay u isticmaali jireen. Waxaana ay sheegayaan in mid ka mida marka la eego 47-kii qof ee muhaajiriina amaba dadka tahriibayaasha ah ee safaradaasi Libiya lagaga imanaya soo gala uu dhinto. Waxaana sidaasi sheegay afhayeen u hadlay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Badda Mediterraneanka ayaa sanadadii aynu ka soo gudubnay waxaa ku dhintay kumanaan iyo kumanaan qof oo tahriibayaala, waxaana dadkaasi ka mid ahaa kumanaan qof oo Soomaaliya, inkastoo aan la haynin tirada sugan oo ku saabsan Soomaalida baddaasi ku dhintay. Haddana ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee tegay ayaa waxaa la sheegayaa in kumanaan qof oo Soomaaliya ay ku dhinteen baddaasi iyo weliba badda Cas ee u dhaxaysa waddamada Soomaaliya iyo dalka Yemen. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal hadda aynu eegno arrintaasi ka duwan. Baryahan dambe ee weerarada argagixisadu caalamka ay aada iyo aada ugu sii bateen ayaa sidoo kale waxa barbar socota oo aada iyo aada loo xoojiyey xagga feejignaanta. Feejignaantiiba haddaba mararka qaarkood waxay keenaysaa tii Soomaalidu ay odhan jireen, "Dab munaafiq shiday ayaa muumin uu ku gubtaa." Dad fara badan oo muslimiina ayaa magacooda awgood waxa ay ka cawdaan in la joojiyo ama su'aalaha dheeraada la weydiiyo. Mararka qaarkoodna arrimuhu halkaasi waabay sii dhaafaan. Toddobaadkan ayaa waddankan Britain waxaa aada iyo aada loo hadalhayey gabadh iyadu muslimiinta waddankan ka tirsan oo Faysa Shahiin la yidhaahdo. Gabadhaasi ayaa ninkeedii ay u dhaxday waxa ay arooskoodii kadib u baxeen toddobabax oo 2 toddobaad oo fasaxa ayay u tegayeen waddanka Turkiga. Dabadeedna sharikad waxay diyaaradooda raaceen la yidhaahdo Thomson oo iyagu dadka fasaxa tegaya meelo fara badan oo caalamkaa u qaada.
Shaqaalihiibaa haddaba waxay arkeen gabadhaasoo akhrisanaysa buug jaldigiisa sare uu ku qoran yahay magaca waddanka Suuriya, buuggaasoo lagu ururiyey gabayo fara badan oo ay tiriyeen ragga iyo gabdhaha gabayaaga ah ee reer Suuriya, iyo qoraallo la yaab leh oo buuggaasi iyaguna ku yaala oo lagaga hadlayo taariikhda iyo waxyaabo kale oo ku saabsan waddanka Suuriya. Shaqaalihii diyaaraddaasi ka shaqaynaya ayay haddaba markay magaca Suuriya indhaha ku dhufteen oo diyaaradduna ay u socoto waddanka Turkiga, ayay siaan sheeko kala meesha ka socotaa. Dabadeedna gabadhii ayaa magaceedii ay qaateen oo ciidamada la dagaalanka argagixisada ee waddanka Britain ayay u sheegeen gabadhaasi inay jab maagan tahay ama wax kale ay wado. Gabadhii fasaxeedii bay soo dhammaysatay iyo ninkeedii. Markii ay soo noqdeen ee ay ka soo degeen waddankan Britain, magaalada Doncaster la yidhaahdo, bisha Julaay ee sanadkan 25-keedii, ayaa gabadhii gaar loola baxay oo laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee la dagaalanka argagixisada ayaa gooni ula baxay. Su-aalo fara badan bay weydiiyeen, gabadhiina way garan weyday halka laga raacay. Markii dambe gabadhii ay arkeen inaanay ahayn cidda ay moodayaan ee ay tahay gabadh toddobabax ka soo laabatay oo fasaxeeda ku soo raaxaysanaysay, ayay iska sii daayeen. Gabadhii iminka ashkatay ku oogtay ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo weliba sharikadda holidayska ama fasaxyada ee Thomson. Sheekada haddaba waxaa sii qurxiyey markii warbaahinta ay usoo bandhigtay gabadhaasi Faisa Shahiin in gabadhu ay kaba shaqayso waaxda caafimaadka waddanka Britain oo ay una qaabilsan tahay weliba sida dadka maskaxda ka buka ee xanuunsanaya ee muslimkaa laysaga hortaagi lahaa inay noqdaan qaar xag jira oo aan looga faa'iidaysan lahayn. Marka iyadii baaba gabadhani ka mid ahayd la dagaalanka argagixisada, laakiin magaceeda iyo buugga ay akhrisanaysay baa laga raacay. Waxaan u malaynayaa marka dambe diyaaradaad ku safrayso in jaldiga aad iska eegi doonto buuggaad akhriyayso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.